Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya sirdoonka Somaliland oo qabtay kooxa basaasiin ah oo ka baxsanaya xubnaha ka tirsan Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxahan mar kale soo bandhigaya iyo xog culus oo ay banaanka keeneen, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanka Lashabeelow oo ka tirsan gobolka Mudug oo sii xoogeysanaya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo banaanka keenay xogo xasaasi oo ku gadaaman dagaalkan. Haddaba saldhigyo muhiima oo sheegaan Shabaab inay ka qabsadeen ayaa wejiga labaad ee howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya ee iclaamisay oo si toosa looga bilaabayo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo fariin culus u diraya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo wakhtiga rasmiga oo bilaabanaya dagaalkan oo la ogaaday. Haddaba deegaano fara ku tirisa oo koonfurta gobolka Mudug Shabaab ay kaga harsiyiin oo magta markan cagta la marinayo, xogihii ugu dambeeya go-aanka ciidamada ay gaareen halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, sirdoonka Somaliland ayaa qabtay kooxa basaasina, kuwaasi oo sheegeen inay ka shaqaynayeen qalqalgelinta amniga guud ee deegaanada Somaliland. Kooxahan oo lagu qabtay aagga magaalada Hargeysa xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan caasimadda ayay ciidamada sirdoonka waxay sheegeen inay ka hortageen, islamarkaana gaadiidka ay wateen iyo iyagaba gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidamada sirdoonka Somaliland waxay sheegeen kooxahan inay wateen gaari markaasi nooca raaxada ah iyo sidoo kale markaasi qoryaha AK-47-ka loo yaqaano. Intooda ugu badan waxaa la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyahen Shabaab amase horeba ay ula soo shaqeeyeen, ugu dambeynna ay go'aansadeen inay markaasi dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland oo u muuqdaan qaarkood inay kasoo jeedaan, halka qaarka kalena ay tilmaameen inay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya, balse ay la shaqeynayeen dhinacyadan oo ayagu doonaya deegaanada Somaliland inay ka howlgalaan. Ciidamada qaranka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya waday howlgallada kala duwan ay kaga hortagayaan kooxaha qalqalgelinaya amniga ayaa waxay sheegeen inay u bareerayaan ka hortegidda khatar walba oo markaasi dhibaato iyo xadgudub ku noqonaysa dowladda Somaliland, sidoo kalena amniga deegaanada qalqalgelinaysa. Horey go-aan ay usoo saareen taliska ciidamada sirdoonka Somaliland waxa ay kaga hadleen dhacdooyinkan iyo sidoo kale kuwo horey markaasi kaga dhacay deegaankaba oo gacanta lagu dhigay kooxihii ka dambeeyey. Waxayna sheegeen muddooyinka ugu dambeeya inay soo badanayaan kooxaha ka tirsan nabadiidka, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya deegaanada Somaliland kusii qulqulaya, balse ciidamadu waxay sheegeen inay muujiyeen tillaabooyin geesinimo leh, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen inta badanba kooxahan. Dhowr toddobaad ka hor sidaan oo kale ciidamada Somaliland waxay soo bandhigeen ku dhowaad tobaneeya ruux, kuwaas oo ay sheegeen inay Shabaab la shaqeynayeen, islamarkaana deegaanadaas ay u goosteen. Waxayna sidoo kale sirdoonka Somaliland ay xilligaasi shaaca ka qaadeen xubnaha ay gacanta ku dhigeen inay ku jiraan xaasaska ay qabeen qaar ka mid a amiirada markaasi ka tirsan Shabaabka ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in tillaabo sharciga ka qaadi doonaan. Ciidamada sirdoonka Somaliland muddooyinka ugu dambeeya waxa ay qaadayeen tillaabooyin markaasi lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan ee dhinacyada markaasi kasoo horjeeda amniga guud ee deegaanada Somaliland. Mana ahan markii ugu horreysay oo kooxahana gacanta lagu dhigayo. Dhowr mar oo xiga ayay sheegeen inay ku guuleysteen ciidamada Somaliland soo qabashada kooxahan iyo sidoo kale dhinacyada kale la shaqeynaya. Inta badanna waxay sheegeen inay suurto gasho markaasi in lagu guuleysto tillaabooyinkan qaadidooda, sidoo kalena meesha laga saaro go'aamada dhinacyadan qaarkood ay doonayaan inay markaasi saameeyaan. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan qaybta sirdoonka ee taliya Mustafa Maxamed Bacluul oo hogaaminaya, ayaa sidoo kale waxa ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo la doonaya markaasi in looga hortago kooxahan iyo shakhsiyaadka kale ee la shaqeynaya, maadaama dhibaato weyn oo dhanka amniga la xiriirta ay u geysan karaan markaasi deegaanada ay kasoo jeedaan intooda badan ay kaga soo tageen sidii qaranka ay u dhibaateyn lahaayeen. Somaliland waxay sheegtay sidoo kale inay ka hortegi doonto iskudayga qorshe walba oo dhinacyadan ay maleegayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi uu horseedi kara saameyn aan wanaagsanayn xilligan. Inta badan deegaanada ciidamadan ee howlgallada ka fuliyeen ee ku yaala aagaga kala duwan ee magaalada Hargeysa laga soo geli karo ayaana sheegeen sidoo kale ammaankooda inay adkeeyeen, baraha kontaroolna ay si weyn u xireen si markaasi loo hubiyo in shakhsiyaadka magaalada soo gelaya dhinacyada kale ee safarka ku imaanaya, maadaama kooxahan ay soo badanayaan muddooyinka ugu dambeeyana dhowr xubnood oo isxiixiga gacanta lagu dhigay inta badan deegaanada Somaliland. Barnaba waxay sheegeen ciidamadan inaysan ka suurtagelin kooxaha markaasi kasoo horjeeda amniga dalka inaysan soo geli karin, islamarkaana si weyn ay ula dagaalami doonaan. Horey waxay u sheegeen kooxahan inay ahaayeen qayb kale oo xiriir lale, islamarkaana Shabaabka deegaanadaasi ayagu kusii qulqulaya ay ka hortagayaan, gacantana ay ku dhigeen. Waxay sheegeen sidoo kale baaritaano ay sameeyeen inay ku ogaadeen in la qorsheeyey kadib markii deegaanada Somaliland ay kasoo tageen xubno markaasi Shabaab la shaqeynayay, kadibna ayaga laga dalbaday inay dib ugu laabteen deegaanadaasi, amnigana ay qalqalgeliyaan. Balse waxay sheegeen xogahan oo dhan inay ka war heleen, gacantana ay ku dhigeen macluumaad markaasi muujinaya in kooxahan ay doonayaan deegaanada Somaliland dhibaatooyin kala duwan inay ka geystaan, taasina aan la aqbali doonin. Saraakiisha sirdoonka Somaliland sidoo kale waxay sheegeen kooxahan in markaasi ay ka hortegi doonaan, isla markaana ay qaadayaan qorshayaal amniga lagu xaqiijinayo oo looga fogaanayo dhibaatooyinkan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo abuuri kara hubanti la'aan iyo sidoo kale walaa xoogan. Marka la fiiriyo arrintanna, waxaa muuqata xilli walba xaaladdu inay isbedeli karto, sidoo kalena dhibaatooyinkan ay horseedi karaan xaalado adag, kuwaasi oo markaasi kaga sii dari kara qorshaha iyo dadaalka socda. Sidoo kale waxay ku tilmaameen dhinacyadan inay yihiin kuwo loo baahan yahay si wada jira in loogu guulaysto, meeshana looga saaro, maadaama dadaalada ugu badan ee xilligan dhinacyadan qaarkood ay wadaan ay tahay in markaasi si wada jira ay ciidamada qeybahooda kala duwan u wada shaqeeyaan, lagana hortago kooxahan markaasi dhibaatada weyn ka geysan kara deegaanada Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin wuxuu u diray degdega ciidamada sirdoonka, isagoo ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen xoojinta amniga iyo sidoo kale ka hortegidda kooxahan gacanta lagu soo dhigay. Ayaana waxaa la filayaa dhowaanba in maxkamad la saaro, islamarkaana xukunno kala duwan ay ku dhici doonaan, ayagoo sirdoonka Somaliland ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo markaasi ay kaga hortegi karaan dhinacyadan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Markaana haddii aan egna howlgallada ka socda aagga deegaanka Shabeelow oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo ciidamada dowladda halkaasi ku sugan ay sheegeen in deegaankan oo dhowaan Shabaab ay weerar dhinacyo kala duwan ay kusoo qaadeen ay ka hortageen, islamarkaana ay ku guuleysteen. Ciidamadu waxay sheegeen weli howlgallada ay sameynayaan inay sii socon doonaan, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaano iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo isla gobolkani ku yaala. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegeen marnaba inaysan aqbali doonin markaani xaaladda deegaankan ka taagan inay isbedesho, sidoo kalena Shabaab ay dib ugu soo laabtaan. Shabeelow waa mid ka mid a goobaha sida weyn loogu dagaalamay dhowr iyo tobankii bilood ee ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamada dowladda howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan. Xilligan deegaankan waxaa la warinayaa inay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isugu jira Gorgor, Danab iyo sidoo kale milatariga qaybahooda kala duwan, iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Shabaabkii weerarkan deegaanka kusoo qaaday dhowr toddobaad ka hor ayaana dib isaga laabtay kadib markii ay la wareegi waayeen deegaankan, kuna guuldaraysteen qorshihii ay soo abaabuleen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa fariimo kala duwan hawada loo marinayay dhowr iyo tobankii bilood ee ugu dambeeyay, waxaana ciidamada lagu baaqay in feeljignaan dheeriya ay ka muujiyaan in markaas ay ka hortagaan weerarada kaga imaanaya dhanka Shabaab, maadaama weerarada ku bilowda qaraxyada inta badan ay la bartilmaameysadaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha furimaha dagaalka ee ciidamada dowladda ay ku sugayeen. Saraakiisha sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay inay si weyn kaga taxadaraan amnigooda, kana hortagaan isku dayada kala duwan ee dhinacyadan qaarkood ay fulinayaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.